Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya ciidamadii Faano lagu go'doomiyey qaybo ka mid a gobolka Amxarada, Oromadii oo soo qalab qaadatay, Abiy oo hub iyo sanad militari siiyey, dagaalkii ugu adkaa uu weji kala yeeshay Dabri Barhan, waqooyiga Shaawa iyo deegaano kale oo ay iska soo abaabulayaan ciidamada militariga iyo kuwa Oromada. Wararkii ugu dambeysay maleeshiyada Amxarada markan waa la hayaa, dagaalo ayaana celi dhul looga qaadaya. Wararkii ugu dambeeyay saxbiyaal ayaanu eegi doonaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulkan la yiraahdo Amxaarada iyo qorshaha Abiy Axmed iyo Oromada. Muuqaalka laagsaar wixii aragtay qaybta hoose ee kommentiga. Debre Berhan iyo waqooyiga Shawarobit waxaa iska abaabulaya oo dagaal xoogan ka qaaday ciidamada hubeysan ee Oromada, waxaana ay qorsheynayaan inay la dagaalamaan jabhadda Faano. Sidoo kale waxaa ku garabsiinaya maleeshiyada Amxaarada, booliska Amxaarada iyo ciidamada gobolka Oromiya, waxaana dhammaantood ay wadaan abaabul ay ku doonayaan inay ku weeraraan oo ay ku godoomiyaan ciidamada Faano. Abiy waxa uu kala jebiyey Amxaara markan maleeshiya Amxaara ayaa lagaga dhawaaqay deegaano halkan ka mid ah, waxaana ay garab siinayaan booliska taageersan militariga ee Amxaaradu ay leedahay iyo ciidamada gobolka Oromada oo si toosa loo amray in ay godoomiyaan Amxaaro oo Faano ay la dagaalamaan. Ciidamada Oromada ayaa waxay qabteen shalay shir kala qaybiyey ama kala qaybsanaan ka dhex abuuray ciidamada Faano, iyada oo la beegsanayo xubnaha qoysaska Faano iyo warar been abuur ah oo ku saabsan dhimashadooda. Waxaa la soo wariyey in la beegsaday dhammaan saraakiil ka mid ah kuwii ka tirsanaa ciidamada hubeysan, waxaana la galay guryahoodii iyaga oo hub iyo sanad militari lala dhacay carruurtii iyo hablihii ay qabeen. Carruurtii ay dhaleen ayaa la dilay oo hablihii ay qabeen ayaa la kufsaday, qaarkoodna guryihii ayay ka baxsadeen oo iyaga ayaa baxsad ah. Waxaase lasoo warinayaa intaasi ay sameynayaan ciidamada Oromada. Waa lagu yaqaanaa qowmiyadaha Itoobiya weerarada xagjirka ah ee aarsiga ku dhisan ee lagu baabi'iyo shacabka aan waxba galabsan, waana lagu yaqaanaa inay beegsadaan dumarka iyo carruurta oo ka mid ah barmageetada waxba aan dalban ama aan waxba ka dhibin, dhibaatooyin aan u geysan dhinacyada, maadaama ay weli qorshuu yahay inay wax ka bedelaan hanaankooda. Dagaaladu weliba ay sii xoogeysanayaan. Labadii maalmood ee ugu dambeysay waxay ka socdeen qaybo badan oo ka mid a dhulkan, aad ayaana looga deerinayaa xaaladaha waqooyiga Itoobiya. Amxaaradu way isdiyaarinaysaa, Oromo way dagaalamaysaa, Abiyna gadaal ayuu ka riixayaa Oromada, waana qorshayaal loo arko in markan badi ay yihiin kuwa saameyn ku yeelan kara nolosha kumanaan kale oo la xiriira xaaladda Itoobiya. Waqooyiga Shaawa ayay aad u adag in la helo qorshe dhammaystiran oo la xiriira dagaalka, waxaase loo arkaa in Oromadu markan ay godoominayso dhinacyada kale, dagaal culusna ay ku qaadayso. Taasi waxay cashir muuqda u tahay in jabhadaha Amxaarada iyo kuwa Tigreeguba mar walba ay suuragal tahay in jabhado kale lagu soo daliso lana abaabulo kuwaasi si ay ula dagaalamaan. Taasi waa cashir, waana wax lama ilaabaan ah oo ay dhinac walba og yihiin. Itoobiya, Amxaaradu iyo sidoo kale Tigreegu way og yihiin waxa kasta oo la xiriira xaaladda ka jirta waqooyiga Itoobiya iyo dagaalada halkan ka jira. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno, maxaa Itoobiya ay qasab uga qasbi kartaa inay ka laabato heshiiska afgaradka ee Soomaaliya la gaartay? Aad ayaa la isku hadalhayaa, waana dhibaatooyin hadda soo baxaya oo la xiriira xaaladda waqooyiga Itoobiya, iyada oo aad loo eedeynayo Muuse Biixi Cabdi. Jaaliyadda Somaliland oo baarlamaanka UK hortiisa waa ku kala waa qaybsantay xiisadda badda ee la xiriirta ayaa soo saaray in si toosa Itoobiya ay kaga laabato go'aankan. Dibadbaxa oo ahaa mid lagu taageerayay heshiiska safgaradka ee Somaliland ay la gaartay Itoobiya oo lagu siiyey dekad iyo saldhig ciidan, ayaa waxaa dhinaca kale dibadbax taageero barbar socday mid lagu diidanaa xadgudubka Itoobiya oo ay ku dhigayeen jaaliyadda Soomaaliyeed oo ay labadan ku kala qaybsameen. Dibadbaxayaasha Somaliland ee taageerayay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo sitay calanka Itoobiya iyo kan Somaliland ayaa dowladda UK ugu baaqay inay aqoonsi siiyaan Somaliland oo 31 sano ka badan aqoonsi ka raadinaysay dunida inteeda kale. Dhinaca kale, dibadbaxyadan ayaa waxaa jahwareer ku riday dibadbaxyo kale oo kasoo horjeeday xadgudubka Itoobiya oo ku tilmaamay mid dhuldoon ah iyo sidoo kale mid dadoon ah. Garabkan ayaa waxaa dowladda UK ka dalbadeen inay ilaaliyaan midnimada iyo qarannimada Soomaaliya oo Ingiriisku u horseeday xornimada ka hor inta aysan raacin gobollada waqooyi iyo koonfur. Dibadbaxan ayaa waxaa la sheegay inay soo abaabushay xukuumadda maamulka Somaliland oo dadaal uga jirta inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, xilli ay taagan tahay xiisad ka dhalatay heshiis uu madaxweynaha Somaliland u saxiixay Itoobiya inay waa ku qaadato degad iyo dhul 20 kilomitir ah.
Dhacdooyinka isdaba socda ayaa aad loo saadaalinayaa inay isbeddel weyn ka abuuri karaan dhinacyada kale ee la xiriira xaaladda guud ee Somaliland iyo siyaasadda. Dhanka kale, fal dil ah oo argagax leh ayaa xalay ka dhacay degmada Karaan kadib markii ay dagaaleen aabbe iyo wiilkiisa, iyadoo halkaasi lagu toogto wiilkii. Aabbe 70 jir ah oo magaciisa lagu soo koobay Gadaf ayaa dilkaasi geystay xalay, wuxuuna toogtay wiilkiisa Maxamuud Gadaf kadib markii ay dagaaleen. Odayga iyo wiilkiisa waxaa la sheegay in khilaaf muddo soo jiray uu ka dhexeeyey. Khilaafkaasi ayaa sababay in wiilka uu toorey usoo qaato aabihii, balse odayga waxaa guriga u yaalay qore. Aaba Gadaf ayaa markii uu xaqiijiyey in wiilkiisa uu toorey usoo sito, waxa uu la soo baxay qorigiisii, wuxuuna rasaas baas ah ku furay wiilkiisii Maxamuud oo halkaasi ku geeriyooday. Intaasi kadib odayga ayaa isaga cararay goobta, waxaana soo gaaray ciidamada booliska degmada Karaan oo halkaasi ka qaaday meydka wiilkii uu aabihii dilay. Dilkaasi waxa uu dhacay salaadii maqrib kadib intii lagu guda jiray afurka, waxaana dhacdadan aad uga argagaxay ehelka iyo deriska reer Gadaf, sida ay warbaahinta u sheegeen dad deris ahaa oo reerka uu dhibkaasi kala gaaray yaqiinay. Sidoo kale derisku waxaynu sheegeen in wiilka la dilay uu aad u isticmaali jiray balwadda, halka aabihii uu ka waanin jiray, balse markii dambe khilaafkooda waxa uu gaaray gacan ka hadal sababay in aabihii uu wiilkiisa toogto kadibna cararo. Dhacdadan ayaa daba joogtay falal sidan oo kale reeraha ka dhex jirtay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay. Dad badan oo isku qoys ah ayaa isku dilay Muqdisho iyo gobollada dalka qaar intii lagu guda jiray bishii Shacbaan. Waa dhacdooyin ugub ah, waana kuwa soo lalaabtay oo u baahan in wax laga qabto, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay ka aamusan tahay ilaa iminka oo aysan jirin tallaabo gooni ah oo arrinkan ay ka qaadayso. Weli xaalad halis ah ayaa ka jirta halkan, waxaana loo arkaa in dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dhaca Muqdisho ay yihiin kuwo halis badan. Waxaa la xasuustaa ninkii xaaskiisa gubay oo ay maxkamaddu xukuntay. Waxaa la xasuustaa wiilal iyo hooyadood oo dilay aabihii, waa adeerkood hooyadood qabay. Sidoo kale waxaa la arkay dhacdooyin kale oo ka daran, in ceeji lagu dilay iyo sidoo kale dhibaatooyin badan oo aad u adag, dhalinyaro la dilay, arday macalinkiisii toorey ku dilay iyo sidoo kale dhacdooyin kale oo aad u daran, naag ninkeedii gubtay oo dab qabadsiisay, askari la ceejiyey oo ay ceejisay xaaskiisa iyo dhacdooyin kale oo aad u daran. Dhacdooyinkaas oo dhan dowladda federaalk Soomaaliya wax tallaabaa kama aysan qaadin, inkastoo dadka qaar lasoo qabtay oo gacanta lagu hayo. Marka laga reebo kiiska la galay, waa kiiskii ninkii waa gabadhiisii gubay ama xaaskiisii gubay ee Sayid Cumar Macalin Daawud la oranayay. Waa la xukumay, maxkamadda ayaana xukun dila waa ku riday, waxaase laga dhowr sugayaa racfaanka ay qaateen ee maxkamadda sare ee dalka. Go-aan walba oo arrinkan la xiriira dowladdu waxaa looga baahnaa inay qaato tallaabooyin si deg dega wax uga bedelaya xaaladdan, in lasoo qabto dadka falkaasi geystay, inkastoo badankood ay baxsadeen, qaarkoodna gacanta lagu hayo. Dhacdooyinka dhifi naadirka ah ee argagax leh ee ka dhacay Muqdisho qaarkood dadkii geystay waa ay baxsadeen oo gacanta dowladdu kuma jiraan. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.